Waxaa maanta inii wadaa ninkii garyaqaan ahaa oo wiilkii fanaankaa ee Sharma Boy ah haysto. Bal muxuu ku haystaa? Waa kanaaye, hal mar waxay la daawataan garyaqaan muuqaal uu leeyahay, isla markaana uga hadlayo wiilka fanaanka ee daayarka ah ee la yidhaahdo Sharma Boy. Daawasho.
You understand? Ilmahan qabyaaladaysan, qashinku ka buuxo, Daaroodku midda kale. Daaroodku hadda fiiri, Sharma Boy hees caayow soo qaaday. Inaad qashin qashin dhala tihiin Hawiyow, oo aadnan damiir lahayn, oo aadnan qadiyad lahayn, oo aadnan ficil lahayn, waxaa idii daliila Sharma Boy markii Farmaajo wixii uu ogaa suubinayay, hal mar xitaa hees kuma soo karbaashin, wuu u aamusnaa. Shalay Daniyaa soo wacay, waxaa la yidhi dhuntaa lagu qoynaa, hadda fali sheekooyinkaaga, shuluxshuluxdaadi, heesahaaga yaraada dhubuqdhubuqdaha soo fasax. Afilgaadu hore kasoo bilaabay. Ma siyaasiya? Waa cunug yaroo mataqaana wadankan Maraykanka hadda yimid, siyaasi maaha. Waxaa riixaya qabyaalad waaye. Reerihiisiyaa soo wacaya. Fiiri, shacabkoodiyaa fangaraynaya in madaxweynihii la fadeexadeeyo, in qabyaalad lagu shaqeeyo. Ma fahmaysiin? Cambuulad maskaxda inka fadhida waa in ku dhinta. Aniga damiirkayguna ima siinaya inay caada qaata noqdo. 70 jeeraa la gurguriyey, jawaan lacagaa layla hor ordaa. Kaalay wax noo dheh, qaado 10-kan, 15-kan ka dhac. Haa, ma aqbalayo. Akaana seel qadiyadayda ma gadanayo. Dal xoreeye waa madaxweynaha qaranka, qof qabiil ku weerari karana male. Heshiis inuu galo, inuu dad la wada hadlo, in mataqan gondobyada madaxweynayaasha maamul goboleedyada ee gondobyada ah naaftada laga soo xiro, irdaha ay ku cararaan laga soo gunto, qasab wey. Waxa ay la nunaasayaan, dacaayadda la fidinayaan, lacagta u bixinayaanna waxaa weeye inaan la fahmay meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan, shisheeyaha iyo cadowga iska dhiibayaan, meelaha ay kasoo shidaal qaadanayaan, dadka soo adeegsanaya. Markii la soo ogaaday, madaxweynihii tashuush ku furaya. Taana ma aqbalayno, waa inaanan taa aqbalin. Dowladnimada hala taageero, qabiilka aan ku kaftanno, laakiin waxyaalaha masiiriga ee seriouska ah yaa kaftan loo arkin, yaa baclen ku xirin. Okay, Etoobiya dabad ma lahan. Heshiis waa la geli karnaa ah in baddeenna ay wax kala soo degaan. Bado badanaan leenahay, dekado badanaan leenahay. Hadda kuwaa la dhisayaa, tii Hobyo afka laga jaray, laga jari rabaa, tii Garacda taalla, tii mataqaan Muqdishoa taalla, tii kuwa Somaliland iyo waa heshiis caadi waaye. Bad ma haysatiin, waa taqaanaa, halkaa wax kala soo dega, meel kale ha aadinina, dhiil ah waa lala xiran karaa. Ciidan militarina ma keeni kartiin dalkeenna, waa sax, laakiin heshiiskaas weli ma dhicin. Erdogaana qayb ka ah, Muqdisho ka dhici doonaa, Abi Axmed Muqdishaa la keeni doonaa, halkaasaa wax ka dhici doonaa. Dadka moderatorka ii haya waxaa qaldan soo qoraya ee aan la
Horta ninkii garyaqaan ahaa howl micnaha aan howshiis ahayn, aqoonteedana micnaha uusan lahayn buu ka hadlayaa. In bad iyo siyaasad laga hadlo waxaa loogu tagay dadka aqoon-yahanka ah. Ninkan garyaqaan la yidhaahdo, hadday noqoto diin, cilmi diineedna ma garanayo, haddii ay noqoto mid micnaha maadina ma garanayo. Waa ninka afaara qabiilistaha ee dadka Soomaaliya dhibaateeyo. Tan horta baddi wuxuu ga hadlayay ugu dambeysay, intaasaan ka orna kuma sii dheeraanaya. Midda ugu muhiimsan markaa muuqaalkiina uu daaray waxa weeyaan, wiilkan bilowgiisa garyaqaan ah wuxuu micnaha haystay wiil reer Sharma Boy uu leeyahay Siciidani baa soo wacay oo lacag baa la siiyey oo heesihiisii uu bilaabay. Fanaanka reer Sharma Boy markay noqoto Soomaalida, waa fanaanka dhalinyarta Soomaaliyeed aada u jecel yihiin, waa fanaan talent leh, waa fanaan micnaha geyga Soomaaliyeed saameyn ku leh. Hadda kahor arrimaha la xiriirta qadiidda badda, ninkii hore islamarkaana madaxweynaha ka ahaan jiray maamulka Somaliland mise wadanka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baa Etoobiya micnaha u seexay oo micnaha dhiil ay wala galeen. Dadkii Soomaaliyeed oo madaxweynaha isagu uu qayb ka ahaa arrinta ayada way ka falceliyeen. Fanaankan Soomaaliyeed ee la Sharma Boy haatan qabiil dhankiisa loo riixayo wuxuu ahaa fanaankii heestii micnaha runtii dadka Soomaaliyeed aada u jecleysteen. Garyaqaankan haatan Sharma Boy qabiil ku caan isku soo duubayay mise fanaaniinta dhammaan isku duubay, ninkii qaaday ee u qasday isagoo fanaan ah, Somaliland rajo ka leh, qaraabo meel ay ka yihiin, karbaashii baa haatan waxaa la leeyahay qabiil buu fiirinayaa, madaxweynaha qabiil buu eegayaa, qabiil buu ku aflagaadeynaya. Horta Soomaaliya waxaa ogaataa arrintan qabiilka ah Horta weligeed ma dhammaanayso oo maanta siyaasadda Soomaaliya qabiil ku salaysan. Haddii marka ay noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in bad uu siiyo Etoobiya, Soomaalida micnaha maanta qabiil qabiil baa loo kala degaa, maamul kastaba qabiil baa degaa. Marka qabiilkiisa Xasan Sheekh Maxamuud qabiilkiisa meesha ay degaan bad ha ka siiyo, waa sidii saxda. Madaxweynaha hadduu Etoobiya bad u saxeexay shalay, hadduu Muuse u hayso masaajida micnaha uu ka sheegayay oo masaajida beenta ka sheegayay, maanta Soomaaliya siyaasadeeda qabiil bay ku salaysan tahay. Puntland gacan kuma hayo, Jubbaland gacan kuma hayo, maamul goboleeyaasha macnaha maamul goboleeyaasha qaar ka midna gacanta kuma hayo. Marka hadduu bad micnaha uu doonayo inuu Etoobiya u saxiixo in la soo galo meeshuu sida ka soo jeedo bad ha ka siiyo. Qodobka horta anigu saasaan ka dhihi lahaa. Tan xigto, horta Soomaaliya waxa rogay waa qablo kan oo kaleeto ah, garyaqaan oo kaleeto ah. Wallaahi garyaqaan waxaa aaminsanahay haddii la ataxaad akhriso oo salaada arkaanu islam inuusan micnaha uusan garin arkaanu islam iyo arkaanu iimaan iyo shuruudaha salaada loogu tagay inuusan garin baa aaminsanahay. Laakiin afku xog la weeyaan inuu qabiil ka sheekay naantiga, inuu dad dhibaateeyo, in maanta dhan uu qabiil uu fiiriyo un ka waa qabiilkaada si micnaha dhalinyar micnaha aad iskule aad tihiin waxay wax kugu soo diraan qabiilkaada taageer. Maanta waxaa dadka rogay ee maanta Soomaaliya ka degi la'san tahay waa dadka islamarkaana wax baranin, uneducated people dadka la yidhaahday waxa baranin ee cawaanta ah dadkaa weeyaan. Shalay Sharma Boy micnaha dhahayo legend baa tahay, Sharma Boy shalay dhahayo boqorka micnaha shanta Soomaaliyeed waa boqor raabku dhahay, Sharma Boy shalay u niikini ninkii sidaa ahaa wadanimadii ku weyn. War Sharma Boy waa fanaan Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, shacabkan uu Xasan Xud leeyahay aniga waxba umiyihi uu ilmihiis kaga faanayo isaga fanaan u yahay. Wiilkaa da'yarta wuxuu gartay iyo Xasan Sheekh Maxamuud garan waa. Wiilkaa yaree fanaanka wuxuu gartay buu gariiqaan micnaha uu garan waa. Soomaaliya uma baahna qabla, Soomaaliya waxay u baahan tahay cid u hadasho. Wiilkaas waa fanaan, waa bulshada indheheeda, shacabkiisuu la daran yahay, wax kastoo dadka Soomaaliyeed ay qabaan ayuu la qabaa. Yaa qabiil la fiirinin. Siciidani waa soo waxa ka bax. Siciidani waa siyaasi Soomaaliyeed, waa nin madaxweyne ah, waa nin micnaha wadankiisa xor ay tahay, waa maanta madaxweynaha kilix ee meesha u haysta xortaha weeyaan. Marka iya laga soo tago, marka yaa isku qaltamin, fanaankan ayaa loo gafin. Aad baa u mahadsan saaxiibayaal, muuqaalkana intada ay kusoo gabagabeynaya.